Mudanayaasha aqlabiyadda ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi ayaa ka warbixiyey halka ay marayso dacwad ay ka gudbiyeen maayirka degmada Gabiley oo ay ku eedeeyeen inuu ku kacay sharci jebin iyo arrimo musuqmaasuq. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ciisood oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaana uu eedeymo u jeediyey maayirka degmada Gabiley. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan maayir ku-xigeenka degmada Gabiley oo ku soo biiray mudanayaasha dacwadda ka gudbiyey maayirka degmada Gabiley.
Qodob waxa weeyaan inaannu aqlabiyadda kusoo dhaweyno maayir ku-xigeenka degmada Doctor Cabdillaahi Ismaaciil Cabdi, iyo qodobka labaad oo ah inaanu bulshada xog ka siino halkay wax marayaan. Waxay wax marayaan horta marka hore waa ogeydeenoo dee sharcigaanu mar walba isku dayeyna inaanu marno. Sharciguna dowladnimadu waa saddex dhadhaaro: xukuumadda, garsoorka iyo sharci dejinta. Marka waxaanu maraynay inaanu maxkamadda sarena dacwad u gudbinay, dee golaha baarlamaankana iyagana aanu dacwad u gudbinay. Marka tii maxkamadda sare waxay maraysaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali baanu maanta u tagnay. Beri toole 10-ka subaxnimo ayuu nala ballamay. Dacwaddan waxaanu gudbinay 26-kii Oktoobar, maantana waa 22-kii Noofembar. Wuxuun baan isleeyahay dacwaddu waxay intaasoo dhan raajiyey malaha inuu guddoomiyuhu isleeyahay xagga sharciga aada uga eg. Waxaananu rajaynaynaa dee dacwadda muddadaa bishaa qaadatay ee aanu rajaynayna beri toole 10-ka inay soo gabagabowdo insha Allahu, inay natiijo fiican oo sharciga ah inay kusoo dhammaataan rajaynaynaa. Baarlamaanka waxaan rajaynaynaa un arrintan aanu maayarka ku eedeynay ee musuq maasuqa, hantilo sugaya, sharci jebinta isugu jirta iyo awood maroorsiga inay iyagu wax nagala qabtaan haddii la.
Geesta kalena maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu taageersan yahay xildhibaanada ka soo horjeeda maayirka degmada Gabiley, waxaana ugu baaqay maayirka degmada Gabiley inuu sharciga dib ugu soo noqdo.
Anigoo ah maayir ku-xigeenkii gobolka Gabiley, waxaan maanta doonayaan ka hadlo waxaan ka caddaynayaa iyagoo ag fadhiyaan xildhibaanadii aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley oo muddaba soo jiitamaysay arrinkoogu. Waxaan ka caddaynayaa aniguna inaan maanta aan ku difaaci doono waxa weeye ama aan garab istaagi doono sharcigay difaacayaan, because maxaa yeelay in badan baan anu ahaa qofkii sugayey ama dhuganayey ama waxa weeye qiimeynayey ba xaaladda say ahayd. Markaan arkay xaaladdu in ay waxay sharcigii iyo awooddii iyo wax walba iyo shaqayntiiba qof kale ata ay mataqaana ay u xidhan tahay ama ay awooddiisii ay kusoo ururtay, waxaana gartay maanta inaana sharciyadda iyo inaan caddeeyo in aniguna waxayaan sharciga aan dabaqi doono oon sidii hore u dabaqayay aan ku adkayn doono, in aniguna waxayaan aan u halganno waxa waa sidii bulshada loogu shaqayn lahaa, xaqan loo soo celin lahaa. Marka waxa weeye qof kasta waxaan u sheegaya iyo bulshada soo dooratayba, annagu waxaan nahay dadkii noo soo doortay deegaanka iyo bulshada inaan u shaqayno waa shaqayntii, laakiin waxaa diiday cid gaara. Annagu ma nihiin waxa weeye cid la loobigaraysto oo waxayaan laga leexiyo wixii loo soo doortay. Marka sidaa awgeed waxaan leenahay sharcigu ha shaqeeyo. Sharciga waxa weeye wax maayarka waxaan u dirayaa inuu waxa weeye kusoo laabto xayndaabkii sharciga, uu sharciga ilaaliyo. Taasaa muhiima. Wax walba aniga ah dee cidda ka yeeli mayso. Waxaan u nimidna waxa waaye inaanu bulshada u shaqayno, in waxayaan la wada shaqeeyo. Golaha deegaanku waa golo mid ah, laakiin hadday arkaan sharci darro dee cidna waxayaan loo joojini maayo. Qof walba farta lagu fiiqaya oo sharciga diida. Sidaan sheegay, anigu waxaan qofka ugu dhowaa, in badan baan eegayon qiimeynayey. De waxaan arkay ayaan maanta sheegaya oo ah waxayaan inay wada shaqayn jirin, in waxayaan sharciga qof keliya gacanta ku hayo maanta oo waxayaan wax walba aniga ah. De marka waxay laba boqor meel wada fadhiistaane, waxa weeye anaguna taasi ma aqbalano.